Markii hore ee lan tegi jirnay dhib aada u weyn baan ku qabnay. Marka iminka alxamdulilah waan ka raysanay, maadaama halkan xafiis laynooga furay. Xafiiskan wuxuu ka shaqeeyaa isku xidhka, maxay haytaanay, dhakhaatiirta iyo, maxay haytaanay, transportationka.
Isbitaalka aan tegey, isbitaal wuxuu ahaa runtii ranking-kiisu ama xalka uu kaga jiro Etoobiya oo ahayd meesha aan anigu tegey, waa meel wuxuu ahaa isbitaal meel fiican kaga jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Cabdimajiid Cabdisalaan. Runtii waxaan xaggan warbixin kooban aan ka bixin doonaa oon la wadaagi doonaa bulshooyinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland bulshooyinta ku nool, adeegan uu bixiyo xafiiskan Vital Consultancy oo runtii xafiis muhiim ah oo ku cusub geyga Soomaaliyeed. Runtii waxa ay soo wajahay xaalad caafimaad oo aan garabka dhaawaca ka qabay. Waxaan rabay inaan Adiis tego dhakhtar si aan xaaladayda usoo daraasiyo. Runtii markaan xafiiskan imiday, waxaa la ii fidiyey soo dhaweyn aad iyo aad u qiimo badan. Dhammaan imkaaniyaadkii ama packagekii aan u baahnaay oo dhan xafiisku wuu ii dhamaystiray. Ay ugu horeyso safarkii aanan ka bilaabay magaalada Boorama, baskaan ka raacay, kadib aan Wajaale baskii kale ka raacay. Dhammaan socdaalkaasi wuxuu ahaa mid qorshaysan oo xafiisku ii wada dhamaystiray. Xitaa tigidkii aan Jigjiga, diyaaraddii aan ka raacay Jigjiga ilaa Adiis aan ku tegey, hoteelkii aan degay, taxigii airportka iga soo doonay, isbitaalkii aan tegey, adeegii la iigu fidiyey, dhammaan packagekaasoo dhan oo ka bilaabmay Boorama ilaa Addis Ababa oo ahaa halka aan u jihaysnaa, wuxuu ahaa si heer saraa laygu adeegay. Maadaama aan u ahay qof dhakhtar ah oo khibrad u leh ama aqoonteediiba leh, xitaa isbitaalka aan tegey, isbitaal wuxuu ahaa runtii ranking-kiisu ama xalka uu kaga jiro Etoobiya oo ahayd meesha aan anigu tegey, waa meel wuxuu ahaa isbitaal meel fiican kaga jira. Dhakhaatiir runtii khibradooda iyo waayo aragnimadoodu ay aada u sarreysay ayaa runtii isbitaalka ku sugnaa. Adeega la ii qabtay iyo sida runtii laygu adeegana wuxuu ahaa si aada iyo aada u heer sarreysa. Xaaladeydii alxamdulilah waxa weeyaan si fiican ayaa laygu adeegay. Taasna bulshada waxaan u sheegayaa inay tahay waxa weeyaan isbitaalada lagu xidhayo ama lagu attach garaynayo inay yihiin kuwii ugu fiicnaa si ay dadku uga faa'iidaystaan. Alxamdulilah, waan uga mahadnaqayaa xafiiska Vital Consultancy, guddoomiyaha iyo shaqaale weynaha ku howlan arrintaas ee u adeegaya bulshooyinta Soomaaliyeed oo runtii dhibaato aada iyo aada u weyn ay ka soo wajahdo markay u aadayaan xaalado caafimaad wadamada jaarka iyo meelaha fogfog sida Indiya iyo Turkiga. Runtii xafiiskan keliya kuma koobna uun inuu u shaqeeyo dadka tegaya Etoobiya. Sidoo kale, siday warbixinta igu sheegeen, wuxuu u qabtaa adeeg dhammaan dadka u baahan inay u aadaan caafimaad ama baahi caafimaad dalalka sida Indiya iyo Turkiga, oo iyaguna loo qabanayo sidaasi lamida. Xitaa marka aan howlahaygii intii aan ugu talagalay waxa wayba ka soo horreysay dhamaystirka igu dhamaystirmay. Waxaa kaloo xafiisku noo fidiyey package ah dalxiis, inuu qofkii u baahan refreshment inuu magaalada uu tegay meelaha goobaha fiican iskaga soo dalxiiso. Taa laftigii adeega way qabtaan, waana uga mahadnaqayaa. Markaa waxaan halkan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku dhaqan, aan ugu bishaaraynayaa cid walba oo u baahan adeeg caafimaad iyo adeeg dalxiisba ay diyaar ula tahay xafiiskan Vital Consultancy oo runtii uu qabanayo adeeg hufan oo package dhammaystiran ah, kaasoo dhinac walba ka dhammaystiran. Marka waan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, magacaygu waa Fatxiye Cismaan Cali. Waxaa ii adeegay, maxay tahay, Vital Consultancy. Waxaanay ka shaqeeyaan isku xidhka, waxa weeyaan, dhakhaatiirta Itoobiya iyo halkan Boorama laga tegayo. Markii hore ee lan tegi jirnay dhib aada u weyn baan ku qabnay. Matalan markaad halkan ka tagto ee tagto, maxay haytaane, Wajaale, waa inaad gaadhi halkaa cidhiidhiya ka qabsatid, waa inaad haddana Jigjiga tagtid oo Manaariya haddana gaadhi kale oo cidhiidhiya ka qabsatid. Adu xilli habeena waa inaad ku hoyataa meeshii aad rabtay oo ahayd, maxay haytaane, haddii matalan aad tegaysay, maxay haytaane, maxay Herar. Marka imika maadaama markii hore dhakhaatiir fiicanna maad helaynin, oo waxaa, maxay haytaanay, dadka kugu xidhaya dhakhaatiirta ee afka kuu turjumaya, dhakhaatiirta iyagu rabaanay ku xidhan yihiin bay ku geynayeen. Dhakhtarkii aad u socotay matalan marmarka qaar in lagu geyn waayo ayaaba dhici karta. Marka imika alxamdulilah waan ka raysanay, maadaama halkan xafiis laynooga furay. Xafiiskan wuxuu ka shaqeeyaa isku xidhka, maxay haytaanay, dhakhaatiirta iyo, maxay haytaanay, transportationka. Marka waxaad halkan, maxay haytaanay, si toosa aad iyo si nadiifa aad gaadhi nadiifana oo aad uga raacaysaa halkan ood ku tegaysaa halkii aad rabtay ee markaa dhakhtarka aad u baahnayd.
Halkaana waxaa kuu jooga dad, maxay haytaane, khibrad leh oo dhakhtarka garanaya iyo dhakhtarka aad u baahan tahay oo halkan lagaaga xidhayo. Awal lacagta dadka xataa lacago badan baa lagu duldhigaya, laakiin iminka xafiiskan baa ka shaqeeyay waxaas oo dhan. Marka maxay haytaane, informationkaasaan doonayay inaan bixiyo, dadku markaasa ha ula socdaan.